Gabar yahay, mar haddii ay caadada ku joogto, saddexdan shay iska ilaali. Number 1, waxaa iska ilaalisaa adoo caadada ay ku joogto inaad baraf badan cabto. Number 2, waxaa iska ilaalisaa adoo caadada ay ku joogto dhanaan badan inaad isticmaasho ama waxay cusbada ku badan tahay inaad isticmaasho. Number 3, waxaa iska ilaalisaa adoo caadada ay ku joogto waxay saliidda ku badan tahay inaad isticmaasho. Haddii aad saddexdan shay aadan iska ilaalinin oo saddexdan shay caado ah ka dhigato adoo caadada ay ku joogto, ama dhiig uu kaa socdo ama minkaaga uu furan yahay, waxaa ka qaadi kartaa qalqal xagga hormoonka, waxaa ka qaadi kartaa wareer ku imaado xagga caadada. Bil walba xilligii ay kugu dhici jirtay inay kugu dhici weyso. Minkaagu furan, culeysaa qaaday. Minkaagu furan, cusbaa waxaa ka buuxsatay cunto. Minkaagu furan, waxaa isticmaashay baraf fara badan. Saddexdaas shayna jirka way daciifiyaan, waxayna sababaan qofka in xataa afkiisa ama xandhufta afkiisa ka soo baxayso ama qoyaankii dhacaanka afkiisa ka imaana inuu control yeelan waayo, dareenkan inuu hoos u dhaco oo low noqdo. Haddaba haddii aad saddexdaas isticmaali jirtay, stop garay, iskana ilaali xilliga caadada ay ku joogto inaa calaamadahaas iyo barnaamijkaas aa ku badnaato. Yareyso oo gaabso, iskuna day. Waa barnaamij xalkaaga iyo maslaxadaada isku dheelitiraayo si tubooyinkaaga ay kugu furmaan, caadadana ay kugu saxsanto. Xanuunkaas caadada ku tacalluqay, markii caadada imaanaysa alla xanuunsanaysana, xalkiisa waa la helaa, dawaa la siiyaa. Nambarka profile ku saaran yahay, nala soo xiriir. Aad.